Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Xogogaal ee toddobaadka, oo toddobaadkan aynu kaga xog wareysan doono agaasimaha guud ee booliska qaran, Cornel Cabdilaahi Cabdi Faarax, oo aan ka xog wareysan doono mowduuca ku saabsan xeerka cusub ee badbaadada gaadiidka. Wixii tale iyo tusaalaha intaba barnaamijka khadka taleefonka ayaad kaga qayb qaadan doontaa oo aad wax ka weydiin doontaa xeerkaasi. Waxaan jeclaanay toddobaadkan in barnaamijka aynu ku soo qaadno xeerkaasi cusub iyo howlgalkiisa iyo waxyaabaha laga rajeynayo inuu qabto oo ah badbaadada gaadiidka iyo bulshada intaba. Haye Faadimo.
Aad baa umahadsantahay Khadar Cabdilaahi. Daawadayaal, aad baa umahadsantihiin meel kastoo aad joogtaan. Xog Ogaal waa barnaamij toddobaadla ah oo danaha bulshada inta badan aan kaga hadallo. Sidoo kalena waxaan kusoo qaadanaa dhacdooyinka iyo hadalhaynta bulshadu halka ay u badan tahay. In dhoweydba waxaa aada loo hadalhayay xeerka cusub ee gaadiidka ama loo ugu magacdaray badbaadada gaadiidka, oo ay dadku aan odhan karo qaarkood waa ay ka biyo diidsanaayeen, xagga qaarkoodna ay soo dhaweynayeen. Waxaan joognaa munaasibkii iyo makaankeedii, waxaana noo marti ah madaxii u sarreeyey ee booliska. Su-aalaha caawa waxa ay noqoni doonaan kuwo jawaabtooda aan helo, Khadar.
Aad baad umahadsan tahay. Waan u mahad celinaynaa marti sharafka barnaamijka, agaasimaha guud ee ciidamada booliiska qaran, Colonel Cabdilaahi Cabdi Faarax, oo aan kusoo dhaweynayno barnaamijka. Mudane, kusoo dhawow barnaamijka.
Ninkaa mudan. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Aad baad umahadsan tahay. Bal ugu horeyn in dadweynaha aan u macnayno baynu ugu horeyn doonaynaa xeerkaasi cusub waxa uu ka dhigan yahay, xilliga uu bilaabtay iyo waxa uu ku saabsan yahay, ujeeddada looga gol leeyahay intaba.
Waaya, bismi illahi raxmaan raxiim. Horta waxaan odhan lahaa bulsho kastoo meel iskugu timaada si wada noolaan karto waxaa qasaba in uu jiro xeer kala wada. Gaadiidkuna wuxuu ka mid yahay noloshan waktiga maanta joogta waxyaabaha ugu muhiimsan oo qofka biniaadamkii inta badan u baahan yahay. Sida waddanada kale dunidoo kale, dunida oo dhan, wadankeenuna min maalintii la joojiyey ilaa maanta wuxuu iska lahaa xeerar hadii jeer mataqaanta lagu kala wado gaadiidka. Kani iminka la hadalhayo inta badan, maxaan ku dhahaye, dadku aad moodin inuu ku baraarugeen, wuxuu bedelay xeerkii hore jiri jiray ee lasoo saaray sanadku markuu ahaa 1980-kii bishii Juun 14-keegii. Xeer xeer wuxuu bedelaa markay baahidu timaado. Maxaa keenay xeerkan cusub inuu xeerkaa hore bedelo u yimaado? Waxaa keenay horta dekaduu intii ka batay, waxaa keenay gaadiidku intii ka batay, waxaa keenay gaadiid cusub oo kusoo biray. Waktigu intuu socdana hadda jeer wuxuu ku tusaa xeerkii hore ee yaalay ilaalku gaari karo iyo wixii ka dhiman. Marka la arko wixii ka dhiman ayaa de ku kala la waxeeyaa, uu buuxiyaa. Waxyaabahan odhan karo bilmetalkii hore wixii ka dhinaa waxaa kamid a waxaa la odhan jiray qof barmiida yar markuu qaato kol isagoo 18 jira qaatay, hadduu Ilahay caafimaadka u daayo oo cimri dharar helo, isagoo 90 jira ayaa ku wadayay. Waxaa de muuqata qofku inay isku aragti ahaan karin, isku maqal ahaan karin, xarakadiisu markuu da gaadho ay tii markuu dhalinyara lamid ahayn, xitaa jawaabtuu jawaabayo markuu wax la kulmo siduu uga jawaabayo ay isku mid ahayn. Qasabda waxay keentay sida dunida kaleba ay tahay inaan la qabsano annaguna ku cusub oo lagu jaan qaadi karo waqtiga maanta jooga in la keeno. Beryihii hore gaadadii may jiri jirin sun qofkuu xidho. Waxaa timid maqtal badanoo dhacday in la yidhaho sidii qofka wada amba qofka la socda loo badbaadin karaa. Soonka hadday yimid dabeetana airbag wax la yidhahdo yaa kusoo beeray. De waxa oo dhan waxay u baahdeen in de xeerkii hore jiray la buuxiyo oo ku cusub loo xeeyo. Marka ummaddu ay leedahay maanta xeer cusub, xeerkan cusub, xeerkuma cusbo. Xeerku waxa iska jiray ilaa 2010-kii, wuxuu soo baxay Juun 12-kii. Intaa waan ku canfali jirnay, laakiin dee daraadar ayaan usoo bilownay maadaama garanaynay xeerkaasi qaraarada ku yaalla inay adag yihiin. Waxaan ka soo bilownay halkii hoose, dhexdaan soo gaarhnay. Iminka markuu halkii sare yimiday iyo da nin kastaba ama baray indhaha kala qaaday, laakiin wax cusub maahe oo wax iska jiray.
Mudane agaasime, marka ugu horeysa horta waxaan kaaga mahad celinaynaa ogolaanshaha marti inaad barnaamijka Xog Ogaal noogu noqoto, iyo maya inaad adiguba codsatay oo aad dalabtay in aad dadka qancin karto oo aad la hadli karto. Barnaamijkuna wuxuu barnaamij noqon karaa marka mas-uulkii ugu sarreeyey uu jawaabo siin karo dadka arrimahaasi ka goohaya ama ka doodaya ama u baahan qancin iyo inaa laga jahli tiro. Si kastaba ha noqote, arrintani ma la odhan karaa waxa ay u baahnayd wacyigelin horta marka hore inta aana la tixgelinin, si bal horta dadka looga daadejiyo, kadibna xeerka uu markaasi dib loo ambaqaado?
Waa run, wax kastoo lagu dhaqaaqayo cusubba wuxuu u baahay horta dadka in la wargeliyo, la waaniyo, loo macneeyo wuxuu yahay iyo ujeedadu waxay tahay. Wax waan waxaynay dhowr jeer waan ka hadalnay. Waanigale waxaa nama cusbo intiisa badan oo wixii hore iska jiray, waxay qiimaha u kordhay, qaraarada intii hore keeda adag ayaa ku biiray, laakiin wax cusub oo iminkaa soo saarnay ma aha. Kani hore intiisa badan oo dhan u dhigayay waxaan dhowr meelood ahayn, laakiin takhasiirta yaa qiimayagu intii hore ka badan yahay iyo khasaaraha inta loo geysanayo yaa ka badan. Wayna fiican tahay dee, iminkana diyaar baan unahay. Waxaan filaya in wax waqti naga tegin. Markaad mas-uul tahay adi jeer waxaad mas-uul u tahay waa ummad. Ummadduna waxay u baahan tahay dee kolba siday aad aragtid inay yihiin in maxaan ku dhahay waajibkayga laga yeelo. Wixii aad is leedahay way tabanayaan, had iyo jeer dee loo joogsado, la qanciyo. Waxaan dee la baxsanayno ama la dhumanayno ma jirte, diyaar baan nahay inaan nin kastaba aan u jawaabi karno sidoo xeerku dhigayo, aan qancin karnana.
Maasha Allah.
Niyadda guud eed ka qabtaan xeerkan iyo rajada aad ka qabtaan muxuu yahay?
Wax badan wuxuu yahay, marka ugu horeysa dad badan oo dhayalsanayay ixtiraamka xeerka u yaalla gaadiidka maanta waxay arkeen inay cuslaatay, haddii toor jeebkoogii barkoodka taa weynaatay, keentayna inuu haddii toor ixtiraamo u joogsado, khaladaadkii badnaa uu gelayana uu yareeyo. Wax dembi lagu yidhaaho wax qofka biniaadamka soo doonta maaha, oo wuxuu qofku galo isagu. Waxaad odhan kartaa inay aqoon liiba u gashay, ina waa u kastay, ayaan darra waxaa badnaa inta u kastaysay. Anoo halkaan ila fadhiya sida caawo kale yaad halkaa layga weydiiyo mataqaantaay ninaan lahaa aan u malaynaya, Ilah baa garanayay qof inuu baaburxumle leeyahay uu maxay ka dhigan tahay dawga cas markuu soo baxo intii aan joogsan lahaa 5000 baan iska bixaya, waan dhaafaa. Halkaa markuu qofku gaaridu waxay ka dhigan tahay amba waa maangaab amba kaskiisaana ku filnayn, waayo naftiisana halis buu gelinaya, ta ummaddana halis buu gelinaya. Ma arkayo khatartu intay la eg tahay uu qaadanayo markuu waxaas kale ku dhawaaqayo. De maanta wixii noocaas oo kalaa way yaraadeen. Annaguna bini aadan baa nabadda qofkaan aragno. Waxaa dhacday maalin dhaweyto si caskartu ii sheegaysay qof haweenoo qof weyna oon isleenahay may garanayn iyo dariiqa kula kulmeen, iyadoo waxaan malayn dumarkan sharshaariga inay ahayd, gaadiid bikaab wadata, suunkaan xidhnayn. Askarigu markuu arkay qof weyna u gartay, ula hadlo, wuxuu hooyo suunka xidho. Suunkee xidhaa bay tiri. Suun ma qaata anigu. Ma eeg, waa baabuurka xidho. Oo baabuurka masuun buu leeyahay? Waa u soo jiiday, uu xidhay. Hey, hadduu sidaa yahay haddee toole iskaba furmaayay tiri. Waa de wax macquula markuu qofku caynkaasu kale yahay, de waa tusaysaa una ma ganaxaysid, waayo waxyaabahan de u baahannahay inaan ku waxaan u baahan inaan ku celcelino ayaa kamid ah. Diyaarna oonana inaan ku celcelino.
Mudane agaasime, maadaama arrintani mid laga tegaya ayna ahayn, sida adiguba aad carabka ku dhufatayna, xeerka uuna u joogsanayn jeebka qofka, dadkeennina maanta aan arki karo oo 20,000 iyo 10,000 iyo dhowr iyo 30,000 ay aada ugu culus tahay, ma ganaaxaasi culus, taqsiirtaasi culus un baan ku jid marinaa xeerka, mise wax kale oo idin qorshaysan oo aad ku leeri kartiin baa jirta si aan dadka uga daadejino?
Horta inta la gaarin in culayska, inta la gaarin, jarojarooyin buu leeyahay. Aniga kule waxaan kasoo bilownay xagga hoose, dhexdaan soo gaarnay ilaa halka sare. Wuxuu odhanaya xeerku ka bilow qiimaha intaas ilaa qiimo ugu sarreeya. Dembigu hore qofku markuu waxeeyo qiimaha yar hoosaa lagu dhaqaaqaa, wakti baa la siiya oo iskaga bixi lacagta. Hadduu ku celiyo way kordhaa, wuxuu noqonayaa qiimaha dhexe. Hadduu de qofku joogsan waayo qiimaha sare.
Waxaan leeyahay de qofku jeebkiisu qaadayn wax ku ajburaya inuu dembi gala ma jirto.
Waan gartay.
Isaga unbaa isku haya. Hadduu de isagoo geli waayo, cid u imanoo bixi oo dhan ma jirto.
Waan gartay.
Waxaa habboon intaan odhanayno qiimaha hala dhimo si aanu iskaga bixin karno dembigan aan usii wadi karno, iyadoo la yidhaaho war maxaa baan u galayna dembiga, miyaan iskaba dayno si waxba nooga bixin. Taasaa ka qurux badan, waayo qofku xilligu dembi galo, qof askariga dhibaato u geysta maaha, waa bulshada wuxuu dhibaato u geystay.
Waan gartay.
Qofka bulshadu dhibaato u geystayna isagaa isu geystay.
Sax.
Dee ninba ma jeclaan maana inuu naftiisa dhibaateeyo. Waa inuu qofku horta isku noqdo, isagu isweydiiyo, uu yidhaha war maxaan waxaan u haynayaa, halis buu geli karaa, dad buu halis gelin karaa, uu leyn karaa, maxaaba bini aadan naftiisa aan u bixin amba aan tayada halis u gelin?
Waan gartay.
Maxaan u jajabin jidadkii ood arkaysaa tareegii loogu talagalay habeenkii inuu iftiimiyo oo u jira lagu leeyahay. Waxaasoo dhan de maxaa keenaya? Waxaa keenaya markaad xeer ka boodid. Haddaad xeerka iskaga socotid ood ixtiraamtid, dee islama gaadhaysin halkaas.
Waan gartay, aad baad u mahadsan tahay. Bilowgii xeerkan ee sanadkan aan bilowgiisa aan ku jirno, waktiga ama muddada lagu bixiyo taksiirta way koobnayd. Dib ayaad u eegteen, muddo 30 maalmood ayaad ka dhigteen. Ma ku tala gasheen xeerarka qaar kadib marka aad bulshada la tashataan, wacyigelinta samaysaan, natiijada niga soo baxda bulshada, in xeerarka qaar aad dib u habeyn ama bedel aad ku samaysaan?
Ujeedadada waxay tahay qiimaha ma la dhimi kartin. Waa iminkaa sheegay may ismalihi anigu qiimo la dhimo iyo qiimo la kordhiyo waxbay bedelayaan. Waxaan isleeyahay qofka dhibaatada uu leeyahay dembiga uu galayo oo la tuso ayaa ka habboon, si uu garto macnahay tahay waxay dhibaato leedahay, uga joogsado. Annaga waxaan ka jecelnahay intii aan khasaaro bixi odhan lahayn inaan helnaba iyadoo dambi leeyahay. Hadduu dembigu yaraado, khasaaruhuna uu yaraadaa. Waxaan sheegay imika intaa qiimuhu intaan adkeynay maalmahan badinay control ma adkeyn, controlka maan badinay. Bilmeter marka lagu idhaaho intaasoo gaadiida dariiqa socota,
Sax.
Barhkood tirada intaa leega socotay asinaan soo maray meel bay ku danqanaysa dee.
Sax.
Waxaa isleedahay halkeen joognaa, magaalaan joognaa mise baadiyaan joognaa?
Sax.
Ninka magaala doona inuu gaadiid ku wato, uu ku shaqaysto, uu dhex wado oo intaasoo gaadiidu kala socdaan, ay ummad dhex socoto, ee haddana diida asinaas inuu qaato, muxuu ugu talagalay dee?
Waan gartay.
Waa in waxyaaba caynkaasoo kale laga joojiya ummadda dee, oo la yidhaha waryaa khalad baad ku joogtaa, joogso, ummadda halisa gelin, gaadiidka jooji aad wadatid ee asinaas lahayn.
Waan gartay.
Taasi baa hadda habboon sayla tahay.
Hay.
Way tahay. Haddii su-aalaha aan kusii socno, inkastoo qormo aan kasoo diyaarinay ka soo diyaarinayna ay dhexda inoogu soo jirto isla barnaamijkan, mararka qaar, mudane agaasime, waxaa dhaca muran iyo isqabqabsi waxaanu dhex maraa wadaha gaadiidka iyo ciidanka taraafiga ee dariiqa jooga, kaasi oo iyadoo cas baan soo dhaafay inshaarta ruushku ama iyada oo biligbiligtii ay bilaabantay, muran baa halkaasi ka dhasha. Ma la odhan karaa waa laga maarmi karaa haddeeta oo kaamerad baa kala hagaysa?
Waxaan kuu ballan qaaday muddo yar kooban dhexdeed kaamerada ugu horreeya waan wada arki doontiin.
Insha Allah.
Insha Allah, waa qorshe aan ku tala jirno.
Sax.
Iminkaasaan waxaan odhan karaa dalabku wuu maqan yahay, noocaan rabno inaan dhignana waan isla aragnay, wayna soo socdaan insha Allah. Hadduu Ilahay yidhaaho si deg deg wax waa loo arkay.
Waa lagu kala
laakiin waa si ku fiican tahay In la dhigo camera, waayo wuxuu kala saarayaa marabku kala saaraya, inkastoo xeerku odhanayo hada jeer ninka caskarigu dhaarsan yahay waxa uu yidhaahaa iyo xeerku ku dabaqan yahay, haddana waxaan kasii jecelnahay kameradaas, waayo qofkii bay qancinaysaa, ay tusaysaa qaladkiisa.
Insha Allah. Askarigiina Intuu shaqo kale sii qabsan lahaa ayaa qofkii uu dee la murmayaayo inuu raaco iyo inuu xeerkii u hogaansanaado ayaa uu diidi karaa. Marka hadduu iska socdo oo mar dambe uun loogu diro, loo sheego inuu qalad galay, waa waxay sahli kartaa baa la odhan karaa shaqada ciidanka. Way tahay. Khadar.
Aad baad u mahadsan tahay, Faadumo. Iminkana daawadayaasha waxaan u daari doonaa qormada ama warbixinta aan kasoo diyaarinay barnaamijka toddobaadka ee Xogogaal. Faadumo Maxamuud ayaa inoo soo diyaarisay ee guddoon wacan qormadaasi.
Ciidanka booliska qaranka waa kuwa ay garbahooga saaran tahay amniga iyo sugista wadooyinka, baabuurada iyo dadka guud ahaantood. Haddaba waxa ay arrintaasi u baahan tahay baa la odhan karaa wax badan. Dadku waxa ay si aada u hadalhayaan intan dambe qiimaha taqsiirta oo.
Oo noqday mid intii hore aad uga kordha. Haddaba maxay tahay ujeeddada laga leeyahay qiimaha lacagtaasi korodhay ee taksiirta laga qaado baabuurada oo dhowr nooc iskugu jirta, halka qaar kalena ay yihiin kuwo cusub oo hadda la soo rogay oo ay ka mid yihiin in qofku suunka uu ku qasban yahay in uu xidho? Xogtan aan ugu kuur gallay isku gudubka gaadiidka waxa aan ku soo kormeeray dariiqyo kala duwan oo caasimadda ah, waxaanan isweydiinay horta gaadiidku ha ahaado ka dadweynuhu raaca oo basaska iyo tagsiga iskugu jira iyo kuwa gaarka loo leeyahayba, ma yihiin kuwa u hoggaansan nidaamka loo dhigay oo ah in ay ixtiraamaan inshaarta feeruushta loo yaqaano? Ma ku joogsadaan khadka cad ee loogu talagalay in ay ku joogsadaan? Haddiise ay sidaasi dhici weydo, dhibaatooyin maxaa ka dhalan kara? Muuqaalka idiin muuqda, daawadayaal, waxa uu yahay mid aad ka nixi karto, waxaase in badan sababay u hoggaansanaan la'aan nidaamkii loogu talagalay iyo ka soo boodista feeruushta ama inshaarta kala hagda gaadiidka. Xog ogaal intii aan ku guda jiray waxa aan ku aragnay dad badan oo waraysi aan la yeelanay aadna u soo dhoweeyey fikirkan, halka kuwo kalena ay ka biyo diidsanaayeen oo ay lahaayeen nooma cuntanto.
Horta dawladdu inay qaraar soo saarto aad bay u fiican tahay, waana kala dambaysta maaragtay, in la kala dambeeyana aad bay u fiican tahay. Eese waxa weeyaan waxwaayaaba culaysa iminka ninka tagsiilaha waxa weeyaan inuu waxa ku filanba oo quraatay 10,000 oo laga qaado uu markuu jeedo meel yaaba dilaysaba, balse haddii noloshiisoo dhan la eego wuxuu shaqeeya waxa weeyaan maantoo dhan buu rogmanayaa 8,500, 8,000 ma dhaafa, 3,000 gaasaan buu ku shubaya. Marka waxa weeyaan tagsigiina dee noloshan tagsiga maahine, tagsigu shaqo badan oo hayaa jirta Faadumoy oo aan ka duwan. Kol ambulance baan noqonaa Faadumo, oo waxaan nahay islaan uur leh, nin khalaasoo jihada u yaalan la carayna, afar sineel baan shanayna, dee ninkaa feemuu qabanayaa baan leeyahay.
Iminka bishan marka annagaa noo fiican tahay, xisaanka annagaa noo fiican, feegana daagsidaanku naga naaqusmay maada dee sidii kale alxamdulillah, nidaamku waa nidaam fiican weeyaan. Ya markaad nidaamka sidaa hanoo hado.
Dadka qaar waxay leeyihin lacagtaa nagu badan, adigu maxaad leedahay?
Lacagta haa, lacagta yar hanaga naaqusaan maano annaga 500 oo faran waxaan daba ordayna. Marka lacagta hanaga ridaan, wax naga ridaan maano 36 iyo wax ma karanino. Marka yar wax yar hanaga naaqusaan.
Farxan, waa lagu joojiyey, taksiirtaaduna waa saantiirkii oo aanad xiran, sidee u arkaysaa?
Wallaahi bismillahi raxmaan raxiim, waad mahadsan tahay Fadma. Waxa weeyaan horta wax xeer la soo rogay weeyaan oo maaragtay dawladda ay soo rogtay, dadkoo dhanna inay u hoggaansanaadaan ay tahay. Haddaan sidin waayo amba ilow ay igu dhacay amba maaragtay duruufo kale oo qofku wax kastuu ka fikiri karaa, waan qaadanayaa wixii khaladkayga, wayna ku mahadsan yihiin intay maaragtay ii sheegeen, dibna uguma noqonayo.
Marka waxaad leedahay maanta qaladka waan galay, dibna uguma noqonayo, xeerkana waan u hoggaansanaya. Guud ahaan dadka qaar lacagaha badan bay leeyihiin, adigu maxaad leedahay?
Dabcan sideedaba qofka dee lacagta hadda lagu badiyaan waxaan u arkaa dadku ninba fikrad buu leeyahay. Anu waxaan u arkayaa haddii lacagta dadka lagu badiyey waa haddii dadka inaa si xoog xoog iyo qasab lagu bara la doonayo say dhaqankii u qaataan ay ula haystaan, saan u arkaya anigu weyaan.
Marka adigu maanta maxaad leedahay?
Maanta waxaan leeyahay
20,000 baa kugu dhacay oo taksiir ah oo suunka ah, marka waxaad leedahay waan ogolahay.
Haa, khaladkii waan galay, waanan ogolahay, waanan bixin, dee way igu qasban tahay.
Mas-uuliyiinta ugu sarreeya ee ciidanka booliiska qaranka ayaa waraysi aan la yeelanay, waxaana ka mid ah hadalladii mas-uuliyiintaasi.
Sidaad ogtihiinba booliiska qaranku wuxuu ku dhaqaaqay howlo badan oo loogu talagalay ina gaadiidka control lagu sameeyo. Marka howlahaasi isdaba socda intan dambe oo dhanba waxaa keenay waxaa la arkay ina sharcigii gaadiidka aanay dadku intooda badan u hoggaansanayn. Sharcigaasi wax kastoo la qabanayo waxaa ka horeysa sharci baa ka horeysa. Sharci waxaa jira u gaara gaadiidka baabuurta. Sharcigaasi Wuxuu soo baxay kii ugu dambeeyey sanadkii markuu ahaa 2010-kii bishii lixaad 6deedii. Décret d'application-gii lagu hirgelinayay sharcigaasi isaguna wuxuu soo baxay isla sanadkaa uun 2010-ka. Marka dee sharcigu wuxuu kala leeyahay dhowr qaybood, dhowr heer buu kala baxay. Imika shan qaybood ayaa jirta. Qaybta ugu horeysa waa qaybta ugu hooseysa, ugu yar, dembiyada ugu yar, ugu fudud weeyaan. Qaybta ugu sarreysana waa dembiyada marka ay dhowr dembi isku biiraan, controlka caadiga, marka accident ku biiro, shil baabuur ku biiro, markuu qofku baxsado ee dib loo soo qabto, waa dembiyada way sii biirayaan, sii biirayaan. Marka tani ugu horeysa, tani ugu sarreysa, heerka shanaad, taasi waxay waa lacag badan oo ganaaxa weeyaan, 2 malyuun ilamaa 10 malyuun, 3 bilood oo xadhiga ilamaa sanad xadhiga. Waa dembi aad u adag weeyaan kaasi. Marka anaguna control, ciidanka booliiska shaqadiisu waxa weeyaan ina xeerka la hirgeliyo oo xeerka lagu dhaqmo weeyaan. Anagu xeerka ma samayno, xeerku wuxuu soo maraa xukuumaddaa soo diyaarisaa, golaha wasiiradu soo maraa, baarlamaanku soo maraa. Marka uu soo baxo ee la ansixiyona, anagu booliisku waxaan u joognaa inaan hirgelino xeerkii.
Waxay noo fududisay tabletkan horta qalinkii iyo buuggii aan ku qoranay, warqaddii aan ku qoranay waan ka raysanay, maadaama ay tahay, maad aragtay, tablet ay tahay, dee internet ay tahay. Wixii dembigii markaan infraction aan relevino aan ku qorno, aan iyadii gelino direct, qofkii dembigiisii uu lahaa, assurance-kii, carte grise-kiisii markaan wala gelino, zani waxay ku dhacaysaa xaggan commissariat centralka, bureau contravention-gayga, iyadoo markaaba dee direct ay xaggaasi dee ay u geliso taksiirtii aan u qornay, iminka gaarigii iminka aan sameeyey, iminka aan taksiiray. Taasina waxay dee aad ugu fududaynaysaa waxa weeyaan warqaddii aan dariiq anba la joogsan lahayn amba qalinka aan ku sidan lahayn, taasi oon ka raysanay oo dee oon iyada iminkaa ka baxnay, oo dee waqtigan ay jadiid tahay, casri tahay, dee markaa inaan dee la jaan qaadno waqtiyadan dee jadiidka ah, waqtigan socdo, dee inaan dee sidaan ku taksiirno dadka. Qofkii biniaadanka ah dee isaga wuxuu iman karayaa 30-ka cisho, 30 jours waa inuu yimaado. Haddii ay tahay taksiirtiisu wax ma garanaysaa iminka ahaan délit oo kale aan bay dembi tahay, taasi isaga waan qaadanaa, ziyaarada inta waan ku ridno, isaga gaariga waan ka dhiganaa, isaga baa bixin doona qofkii komisaraagii oon la raacayn. Haddii ay tahayna rendez-vous buu leeyahay ilaa 30 jours, 30 jours-kii wuu tegayaa, isagaas ka bixin doona.
Salam alaikum. Yetnu xaabo maamumiin du bureau de contravention. Xakan waxa weeyaan mécanisme-geegu c'est pour les amendes. Le trafic marka subaxdii la diro, tablette bay qaataan. Tabletka markay qaataan, qofkii défaut-giisii biyay kusoo tuuraan. Après markay kusoo tuuraan, on reçoit d'ici, xakan baan ka helnaa. Après qofkii wuu noo imanayaa, waraaqad lama siin. Zani bureau u teg baa laga leeyahay, xaggaa baa ka heli doontaa les amendes à payer ashaan dembi taksiirtaadii lagu kaa soo qabtay. Qofkii markuu lambarkii baabuurka noo sheego, xakan baan uga eegnaa, et puis marka xakan ka eegno, xakan baan ka helnaa lacagtii, wuu bixiyaa, et puis voilà.
Wagaag, warbixintaasina waxa ay qayb ka tahay barnaamijka Xogogaal ee toddobaadka oo inoogu marti yahay agaasimaha guud ee ciidamada booliiska qaran, Colonel Cabdilaahi Cabdi Faarax, oo aan uga mahad celinayno ka qayb qaadashada barnaamijka. Wixii imika ka dambeeyana waxaynu taleefanada u furaynaa dadweynaha oo si toosa barnaamijka uga qayb qaadanaya. Wixii talo iyo tusaale intaba waad kaga qayb qaadan kartaa, waad weydiin kartaa martisharafka barnaamijka, agaasimaha guud ee ciidamada booliiska qaran, Colonel Cabdilaahi Cabdi Faarax.
Inkastoo shaqadaadii iyo wixii aad dhex joogtay ay mudane agaasime tahay, haddana maxaad saran kartaa, way kugu cusboonaysiin kartaa qormadaasi ama waxbaa kaaga iftiimay?
In yaroo macnahan ku dari lahaa, computerka yar haystaan askarta ku shaqeynaysa.
Tabletka, sax.
Tabletkaasi waxaa keenay waxa weeyaan marka jidku askarigu joogo iminka wuxuu u baahnaan jiray inuu baabuurka joojiyo, qofka weydiiyo warqadiisa, wuxuu baabuurka dambi leeyahay eego, warqadiisu inay dhan yihiin, sharcigiisu inuu dhan yahay. Dabeetana hadduuna haysan, waxaa dhici karta inuu soo iloobo, inay ka hadloodo oo dib loo baadidoon tago oo la tago ilaa service damiinka oo la soo baaro inuu leeyahay, waxaan wixiisii tahay, inuu wax qaada tahay. Hadduu baabuur dambi waxeeyo oo waxaa dhici jirtay in nambarka baabuurka intuu bedelo uu baabuurka ku nabto oo ku socdo magaalada. De askariga daba joogto wuxuu arkaya baabuur gaadiid nambar sita, laakiin uu garan karay inuu kiisi saxa yahay inuu ahayn. Iminkase tabletka ay sitaan waa taqriiban service damiinkiisu u dhan yahay ayaa ku dhex jira halkaas.
Sax.
Wuu ku xidhaya Isagoona qofkiiba joojin nambarku gelinaya, markaaba macluumaadka gaadhigaasi lahaa qofka oo la joojinba ayaa halkaa laga helaya.
Réseau isku xidhan Laga helaya.
Iminka bilmatal waxaa jiri jirtay gaadiid badan inuu ku doodo, uu yidhaaho asnaas wallahi asnaasku iga dhacay, mataqaantay waan soo iloobo, iga hadlaabay. Iminka beenta ma sheegi karo, ma hayo iyo hadduu hayn iyo hadduu hayaba inuu leeyahay halkan ay igu dhex jirtaa.
Waa Informatisé ba.
Igu dhex jirtaa. Marka waxaan leeyahay wardaada beenta waxba ma lihidi, waa kan.
Sax, aad iyo Aad iyo aad baad mahadsan.
Waxaa ku dhacay.
Telefoonadii ugu horreeyey baan jeclahay inaan soo dhaweeyo. Alo, salaamu calaykum walaal, magacaaga iyo halkaad ka soo hadlaysa?
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ومصطفى حسن ويان كارتيس baan ka soo hadlayaa.
Mustafa, soo dhawow.
Waxaan ka hadlayaa arrintan feruska. Marka anigu sideedaba cabdihaan waxaan doonayaa opinion buu leeyahay qaran.
Sax.
Anigu aragtideedaan ka hadlaya.
Waan gartay, waa la soo dhaweynayaa.
Agaasimaha waan salaamayaa, Cabdi ninkana waan salaamaya sida fiican ee quruxda badan ee barnaamijka usoo loo wada sugayay bay xoog bay wada sugayay.
Waan kaa qaadnay.
Anigu Khaasatan xoog baan u sugayay. Horta barnaamijkana alxamdulilah wax badan oo bini aadanka maaragtay nolosha bini aadanka xaggii ku sarreysay gashay baan u lahaa anugu.
Waan gartay.
Lianna waddankeena wax badan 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 ayaa maaragtay gaariya isku dhaca, bini aadan dhinta, agsidaan habeena dharaar aad baa looga murugoonaya.
Waan gartay.
Maalinta oo ferushkaasi timid 100% nolosha bini aadanka Jabuuti nolosha xaggii ugu sarreysay ka gashay.
Waan gartay.
Tani kale, nacam, haddii aan usoo noqdo sogsongan, sogsongan waxaa keenaya bini aadamku xeerka markii loo sheego ee adduunyada la yidhahdo xeerkaasi saasuu sogsoon ku yimaada. Haddii uu qofka bini aadamku sogsoonkii ina dawladdu dadka xirxiri maysa, dili maysa, laakiin qaraar bay qaadataa dawladdu. Qaraarkii haddii loo hogaansami waayo dawladdu markasta maxay keenaysaa? Inay qaraarkii adkayso.
Waan gartay.
Marka waxaa keentay tani maadaama uu feruskii loo hogaansami waayey in uu qaraarkii ay dawladdu adkayso, in dadka dawladdu waa dadkeygii xirxiri mayso oo qoryo la tegi maysay. Waa in qaraarkii la adkeeyo.
Waan gartay.
Dawladdu markaste waxay keenaysaa inay qaraarkii adkayso. Ama sidaa darteed waxaan u arkayaa in loo hogaansami waayey xeerkii feruushka la jebiyey.
Waan gartay.
Maadaama oo bulshadeena meel wali feruushku kaga jirto.
Sax.
Waxaan u arkayaa in ay 100% waxtar noo leedahay qaraarkan adag ee dawladdu keentayna. Ma aha sida iyadu iska keenatee xeerkii bini-aadamku ay feruushka ay u lahayd ay jebiyeen. Dawladdu markaa waa inay qaraar ay adkayso de.
Waan gartay.
Anugu taas u arkayaa xeerka qaraarka adag si fiican baan ugu hambalyeynaya agaasinka guud.
Waan gartay.
Ummadeennana waxaan leeyahay dee feruushkaasi dawladdu ma le, shicib ayaa loo sameeyey, shicib baa maaragtay danihiisa 100% qaata. Oo maaragtay dadka kala hagayna waa trafigi, wuxuu iska trafigi oo bini aadan jooga weeyaan. Marka dadkeenu ha dhowrtaan baan leenahay oo dadkeenu xeerka awogooda maadaama dadkeenu waddankeena yar quruxda badan uu hore u socdo. Dadkana waa inaad xeerkii adduunyada jiray waa inaan tusna dee.
Waa runta Mustafa.
Dib u dhac u keena maaha. Anigu aad iyo aad baan u arbalinaya.
Aad baad umahadsan tahay Mustafe, waan kaaga mahad celinaynaa ka qayb qaadashada barnaamijka. Waxaynu daawadayaal kale oo khadka telefonka baynu siin doonaa fursadda. Maxaa kaaga baxay Mustafe ee aragtidiisa?
Waxaan arkayaa nin wadani inuu yaho ku u khushuucaya, maxaan ku lahaa, wixii wanaagay kusoo biiray dalkiisa, wala ku mahadsan yahay.
Waan gartay, aad baad mahadsan.
Mudane agaasime, dadka qaar oo anakoo wadamo dhaadheerba tegin oo wadamada degmada marka aan ka hadalno, waxa aad ku qasban tahay inaad suunka xirato adiga oo aamusan oo ku faraxsan, weliba aad taxadir samayso oo aad is ilaaliso adiga oo baasaboorkaagii iyo sharcigaagii ay ku wada dhan yihiin oo wax cabsiya ayna kugu jirin. Marka aad dalkaagii hooyo joogtidna waxaa laga yaabaa in ay kuu cuntami weydo. Maxaa u kala dhexeeya ka dhigan tahay labadan xeer ee midna adigu goonsan tahay, midna aad diidan tahay?
Waxaan isleeyahay waxaa ka maqan dadka intiisa badan dareen baa ka maqan. Haddii markaad tagtay xero kale xeerkeygii aad ogoshahay ood ku soconaysid, waxaa kasii qurux badan markaad xeradaada joogtid inaad xeerkaaga, waayo kani waa kaagii, inaad sii ixtiraamtidood dadka wax ziyaadaa dheeraatid. Waxaad la kulmaysaa waddanada ajnabiga markaad tagtid ee lagu arko adoo ajnabiya, haddaad ku xadgudubto xeerka, qof shicba oo dariiqa jooga ayaa ku aflagaadeen, ku wax agood khaldan tahay, joogso, dalkaaga maaha meeshani, iyo aflagaada caynkaa ku keeni. Waayo waxaa damqaya Xeerka dalkiisa oo lagu xadgudbay. Dee halkaa joogi lahayd dadka, dee ninba garaadka intuu Ilaahay siiyey weeyaan, in baa garan la dee. Macalasaf waa ayaan dara dee. Waxaan se jecelnahay inuu nin kastoo reer Jabuutiya horta uu yidhaaho dalkayga ugu horreeya, wax walba ugu wanaagsan, isagu horkaco. Hadday tahay timaado, waxaan umalayn wax badan baa fududan hagaagina.
Waan gartay, aad baad umahadsan tahay. Bilowgii dhaqangelinta ee xeerkan, gaadiidleyda sida basaska iyo tagaasida way ka biyo diideen. Bal natiijada aad xilligan ka haysaan iyo wixii aad kala kulanteen ee dadkaasi gaadiidleyda ama ka ganacsada tagaasida iyo basaska aad kala kulanteen iyo xaaladdu sida ay imika ay tahay, in xeerkaasi uu sidii aad ku go'aansateen uu imika u marayo iyo inaad dib u habeyn iyo qorshe kale ugu damacsan tihiin, bal arrintaasi maxaad ka odhanaysaa?
Waxaan horta marka xeer la dhigayo, xeerka ummad baa loo dhigaa.
Waan gartay.
In yaroo gaara looma dhige, dadkao dhan baa loo waxeeya. Xeerkan waa xeer dadkao dhan u yaalla. Nin kastoo gaadiid wata oo jidka socda waa xeer qabanaya. Taxi noqoya iyo baabuur xumbiil noqoya iyo qof shaksiya noqotayaaba.
Waan gartay.
Waa loo sameeyey xeerkaas. Xitaa anigayga maanta mas-uulka ah, maxaan ku dhahay, hirgelistiisii ka ugu horreeya inuu fuliya ayaan ahay.
Waan gartay.
Marka wax gaar ah oo la odhanayo taksiga loogu talagalay ama baabuur xumbiilka loogu talagalay ma jirto. Hadday taa sugayaan way khaldan yihiin baan isleeyahay. Waxa weeyaan dadka walaalahayo, inkastoon garanayna inay taaldaran yihiin, waxaan jecelnahay inay xeerkaasi ixtiraamaan, u hanuunsanaadaan, kuna dhaqmaan. Waxaan ognahay weliba oo naxariis ku darnaa intooda badani inay u hanuunsanin. Intooda badani inay u hanuunsanin.
Waan gartay.
Way jiraan in badanoo dhalinyar ay leedahay oo inta dambe society iyo formyo kale caynkaas ay usoo waxeeyeen, kuwaasi intooda badani waa nadiif.
Waan gartay.
Waxaa kale oo ka khaldan waxa weeyaan, waxa uhay waa ninkaa darni lahaa maanta macluumaadka gaadiidka jidka lagu socdo, macluumaadkiisa dhan wuxuu noogu dhan yahay baashaara sidana.
Waan gartay, tabletkaasi.
Yuu noogu dhan yahay. Haddii day jiri jirtay beri qaarkood inaan ka warhayn oon garan karayn, maanta tii ma joogno.
Waan gartay. Waan gartay.
Maanta waxaan joognaa waqti acceleration oo wax walba isku xidhan yihiin oo nidaam noo asmaxaya inaan ogaano wixii jidka socda, annagoo og inay gaadiidkaas weliba rag aad leedihiin baabuur iyo taxi, taqriiban waxaan odhan karaa 50% sharcigoogu inuu dhinayn hadday ugu yar tahay.
Waan gartay.
50% sharcigoogu ma dhano. Warkaygana waan qabnaa.
Waan gartay, sax.
Waanan sheegi karnaa nambarada aanan maanta waan wada haynaa aanan xeerkoogu dhanin. Weliba saasi ayaan isku daynaa si naxariis leh inaan ula dhaqanno oo ku soo ridno xeerka inay u hanuunsanaadaan. Haddii day u hanuunsanaan waayeense, qasab waxaa iman doonta in sharciga wuxuu dhigaya laga maro.
In xeerka lagu dhaqmo. Aad baan telefoon baan qabanaynaa. Alo, salaamu calaykum. Aad baad umahadsan tahay walaal, magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso? Haye, maxaad su-aal ama tala kaga qayb qaadanaysaa barnaamijka?
Horta waan salaamay adiga iyo kormeerka iyo Faadumo iyo Khadar.
Waan kaa qaadnay walaal, aad baad umahadsan tahay.
Horta waxan waa wax in badan sugay.
Waan gartay.
Waa wax inaga maqnaan. Haddana inaga maqnaadee, horta kuwii qaata Allah inaga yeelo.
Amiin, ha.
Anugu shafir baan ahay.
Waan gartay.
Waxaan ka shaqeeya Etoobiya.
Waan gartay.
Saanjirku Etoobiya waa baaburka markaad fuusho waa baxay.
Waan gartay.
Dee imkana waddankeennii baa waddan lagu soo rogo, dee wax inaga maqnaan horta alwasa dhamaan leena.
Waan gartay.
Dee waxa uu soo biiriya maahana waxa inaga naaqusay ma jirtaan leedahay.
Waan gartay.
Laakiin korneerka waxaan leeyahay, tafsiirku wax adag ha noqoto. Dee waxaa la yidhi maa la helaa, maamul la helaa moogta. Waxaa markuu wax adag noqdo, dadkan dee nafun baa uxisaan malaynaya, dee kuwii xeerkayga qaatana Allah naga yeelo.
Waan gartay, amiin.
Korneelkana waan salaamay, inigana waan isalaamay.
Waan kaa qaadnay, aad iyo aad baad umahadsan tahay ee ka qayb qaadashada barnaamijka daawada sheekada.
Mudane agaasime, waxa nidaamka feruushta marka aan ka hadalo, qiimo 5,000 ayaa lagu bilaabay. Dadka qaar way iska dhayalsanayeen oo waxaa dhacday in laysla soo daala dhaco. 10,000 bay noqoto, intii in ka badan baa soo biirtay oo xeerkii u hogaansanta. 36,000 waxaa laga yaabaa inay dabargoyso miya?
Waan isleeyahay de, waan isleeyahay. Waa waxaan ka jeclaan lahaa iyadoo oo qiimo aan lagu xisaabtaminoo nin walba yidhaaho halis baa anigii tahay, ixtiraamkan ixtiraaminaha ayaan ka joogsado ayaan ka jecelnahay.
Haddiise qofka maankiisu ku filnaan waayo, mararka qaarkood carruurta waxaa loo dharbaxa waa hadayaan in la yar xanuuniyo oo la tuso xanuunku wuxuu yahay, waa la iskaga baxayaan filaya.
Waxaa la yidhahdaa xeerku cidna kama weyna, cid kasta isagaa ka sarreeya, ka danyaraha iyo ka Ilaahay uu waxsiiyey iyo ku mas-uula iyo ku mas-uul laga yahayba. Marka ma hadalkaaga ku adkeynaysaa ka taksi ku shaqaysta iyo ka bas ku shaqaysta iyo ku baabuur dhowr malyuuna wataba in xeerka ay u siman yihiin?
Xeerka waa aniga kule, aniga i dheh. Waxaan arkayay maalin dhaweyto madaxweynahana laa iska daayay ah oo gaadiidkiisa waa khamiistii bahayd baan umalanaya ayaan jidka ku weydaartay. Waxaan kugu ballan qaaday u xidhnaa soonka.
Maasha Allah.
Yani waan ku farxay aragtidaan arkay isagoo xidhan.
Maasha Allah.
Waan gartay.
Waxay ku tusaysaa muwaadin walba inuu xeer ka wan yahay, waajibna ku yahay.
muwaadin walba inuu
Marka dhaga adeeg la dhaga adeega iyo indhaho la iska qabto, waxaan u malayn inuu ugu dambaysta waxaad ku dambaysaa farxumo.
Sax, aad baa.
Waxaa ka qurux badan adigoo ixtiraama dantaadana weeyaan xeerkooda ixtiraamtid, haddaad asikaans goosatid, haddaad barmi qaatid, haddii aad fee ruushka joogsatid, waxaa oo dhani waxaa loo waxeeyey waa ninka gaadiidka wadda dantiisa, dadka ka tallaabay dantooda si loo badbaadiyo. Waxaa loo dhan loo waxeeyey. Haddii intaa loo ixtiraamo, waxaad arkaysaa habeen dhawitaan lahaa barnaamijka hore aan ka qayb galaan lahaa, accident waxaan mar gaadhnay ilaa 20 accident maalintii inay dhacdo.
Waan gartay.
Shalay ugu dambeysay waxaan ku odhan karaa waxaa dhacay 7 accident. Yani faraqa udhexeeya waad arkaysaa. Marka la ixtiraami xeerku dhibaatadu intay se u yaraanayso iyo marka la ixtiraamin dhibaatadu intay leekanayso. Waxaa ku damqaya ilmo yaroo ka baxay guriga hooyadii oo iskool buu tagaya lagu yidhaa, bas buu raacay, sida sardi kale iskaga dul buuxiyey, accident buu galay, ciyaalku waa ku dhamaaday. Waa wax laga naxo.
Waan gartay.
De waxyaabaha oo dhani waxay u baahan yihiin qaraaro adag si loo joojiyo. Qaraarkani kamid buu yahay de.
Waan gartay. Telefoon baan qabanayna. Allo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Aad baad walaal u mahadsan tahay samirka aad muujisay. Kusoo dhow barnaamijka, magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso.
Walaal Farxiin Shaabi Ibraahim baa la Jabuutaan ka soo hadlayaa, xaafadda Gobol.
Haye.
Horta waan wada salaamayaa.
Waan kaa qaadnay walaal.
Booliiskana waan salaamayaa. Waan horta aad baan ugu farxay xeerarkan cusub ee xeerar jiray weeyaan oo kale imka la hirgeliyey. Laakiinse adoo alqasti wax imika dhawaan bisha koowaad nagu soo biiray weeyaan. Waxa weeyaan xeerar aad loogu baahnaa.
Waan gartay.
Runta wallahi aad baa loogu baahnaa in dabka loo joogsado, in suunka la xidho, waa badbaadada nafteeda. Marka waxaan leeyahay agaasimaha booliska oo kugu hambalyanaya horta qaraarada aad qaadatay waa qaraaro wanaagsan. Lacagtana dee ninkii xeerka ka gudbaa dee wuxuu diyaar u noqdo weeyaan inuu bixiyo. Taasi maaha lama arag adduunka meel bilaa xeera. Xeerka dawladda soo saarta waa inuu qofka biniaadmiga shicibkii u hogaansanaado, uu dabeedna raaco.
Waan gartay.
Intaabaan anigu doon inaan ku idhaahdo agaasima aan aad iyo aadna ugu hambaliyo, ku idhahdo halkaana kaga sii wad, hana ka dabcin. Shicibkuna waa inay dabeedna xeerarka dawladda u hogaansanaadaan. Waa mahadsantihiin aad iyo aad.
Adaa mudan walaal, aad iyo aad baad umahadsan tahay ka qayb qaadashada barnaamijka. Marka laga hadlayo magaaleynta oo magaalada Jamhuuriyadda Jabuuti ama caasimadda haddaan idhaahno ay kusii siqayso magaalo casriya, kaabayaasha dhaqaale ee hirgalay, mashaariicda uu madaxweynaha jamhuuriyaddu hormood ka yahay, dhinaca gaadiidka oo kale marka loo soo laabto caasimadda, marka la eegto gaadiidka inkastoo uu kusoo batay, haddana gaadiid waxaa jira aan u qalmin in magaalada u dhex maro. Bal xeerkan wuxuu ka qabanayo ama wixii aad fariin halkan uga tabinayso maxaad odhan lahayd?
Waxaan odhanayaa waxa weeyaan xeerku wuxuu dhigayaa in sanad kaste gaadiidku markuu 5 sanadood gaadho wixii ka dambeeya la geeyo xero loogu talagalaa jirto visite technique la yidhaho. Xeradaasi waxaa lagu eegaa gaadiidku inuu gaadiid u qalman yahay oo socon kara jidadka iyo inuunan ahayn.
Waan gartay.
Ilaa iminka wax dabaxsanee ayaa jiraysay.
Sax.
Iminka laga bilaabaase dembi dembiyada kale kamid ah ayuu yahay. Waanan intan dambe bilownay howlgeystan cusub, waa lagu khasbaa. Waxaana iman doontaa iminka waa haddii la yidhaaho waa bilow in uu keeno ninka aasidan visite technigaasi in gaadiidkaba laga joojiyo, loo diido jidka inuu socdo, in ay keento gaadiidka barhkood inay bixin waayaan sharcigu u yaallay gaadhiga inuu socdo jidka, wuxuu inuu yahay inuu buuxiyo inuuna u dhanayn. Hadduu u dhanayn lama siinayo, waxaa la odhan gaaraaj gee, waxaaga soo hagaaji.
Waan gartay.
Gaadiidka markuu soo dhanaysiiyo wixii ka dhinaa u dhanaysiiyo unbaa ruqsadda la siin karaa uu gaadiidku socdo.
Waan gartay.
Taayina waxay keeni doontaa haddii qof ku dhaga adeego in gaariga laga qaado, dabeetana barmida laga qaado, loo diido inuu jidka kusoo dhici karo.
Marka nin walba waxaan odhan lahaa, walaalayaal, waxaa ku qurux si dhibaatada u yaraato in nin kastaba baabuurkiisu geeyo halkaa loogu talagalay, dabadeetna maxaan ku dhahay ogaado hadduu wax ka dhimayn wixii ka dhiman gaaraashkii ku habboon geeyo, waxaa ka dhiman u buuxiyo, isagoo tiisan halis galanayn, ta biniaadamka halis galanayn, oo gaadiidkiisii bad qabo jidka dib ugu soo noqdo.
Inaan hore maray oo sanadba sanadka ka dambeysa aan wax shalay aynaan aqoonin la qabsanayno way caddahay. Nidaamka ferushta ama inshaarta marka aan ka hadalno, mudan agaasime, dadku male weli mara iyagu tallaabaan mise iyagana waxay qaadan kartaa waqti, iyaga taqsiir ma loogu talagalay?
Su-aasha iyo waxaan daba dhigaynaa khadka telefonka uu nagu jiro xildhibaan. Alo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baad u mahadsan tahay. Magacaaga?
Magacaygu waa Ducaale Saciid Coofle.
Ducaale, waan gartay, haye.
Waa salaamtiin horta, asalaamu calaykum korneelka.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi
iyo ideelkiinba horta asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, aad baad mahadsan tahay.
In aad baad u mahadsantihiin intaa fursad siiseen. Korneelkan waagi hore waan la shaqayn jiro, aad baan u salaamayaa. In iminkana xildhibaan baan aho, waxaan jeclaa inaan ka qayb galo hawshan aad maanta caawa soo bandhigteen.
Waan gartay.
In horta heerka aad baan ugu faraxsanahay inuu mid galo.
Waan gartay.
Oo waa daruuri weeyaan, oo waxaa igu dhici jirtay kolkaan limoniye aan galayo, anigoo bilaa ceinture ayaan geli jiray limoniye. Limoniye kolkaan galo ceintureka qasab igu ahaa.
Waan gartay.
Kolkaan ka soo baxana dadkoo ku dhan baad ku eeganaysaa oo kolla waan haysanayo, kolla waan saarayo. Waxay ka dhigan tahay halkana waa dawlad, xaggana dawlad maaha bay ka dhignay.
Waan gartay.
Kolkaa lefeeka maanta horta ceintureka dadku wada xidheen aad bay u qurux badanta oo dhan dad civilisé oo kaleetaan noqonay.
Waan gartay.
Oo aad bay u qurux badanta oo fiican tahay.
Waan gartay.
Laakiinse waxaa jirta booliiska wax badan oo ka maqan oo korleelka xitaa uu garanayaa, inaan u sheego oo hadeetooda laga waantoobo ayaa fiican baan u malaynaya.
Waan gartay.
Kow, horta kolkuu askarigu kontroolayo dadka baabuurta wada, horta inuu xaqdhowru salaamo horta waa daruuri weeyaan. Korleelku si fiican buu garanayaa, laakiin askartu ma garanayaan. Kolkaad u macnaysidna wuxuu ku leeyahay shaqadeeda ha ii sheegin buu ku leeyahay.
Waan gartay.
Labo, baabuurkan la qabanayo ee laga daadicinayo shoofeerkii, ninkii amba bogtaan ha sido, amba umul ha sido, amba ciyaal iskool ha sido, aana horta inaan laga daayo xeerku ma dhigayo. Xeerka booliisku dalaaquudku ma dhigayo, korleelku garanayaa, anigu waan garanayaa. In laga daadiciyo qofkii waa mamnuuc weeyaan.
Waan gartay.
Kolka inaan loo daayo baabuurkiisii horta waa daruuri weeyaan, uu baabuurkii fuushnaado oo loo gooyo contravention waa qasabtaas.
Waan gartay.
Contraventionka loo gooyana inuu kusoo bixiyo booliiskii xeerkaa fasaxayo, wuxuu haystaa 30 cisho ayuu haystaa inuu kusoo bixiyo.
Waan gartay.
30-kaa cisho hadduu bixin waayo 3% baa furaya.
Waan gartay.
Ilamaa iyo 10 bilood buu haddana haystaa, dabadeed tobnaad baa la geenayaa. Laakiinse waxaa dhacday imika inuu askarigii kaga daadiciyo qofkii beniis kaga daadiciyo isagoo un ciyaal yaroo wata iska hortagaya. Taana waxaan u malaynayaa in hadda toole booliisku korleelku inuu hadda toole joojiyo oo dadkii cunaha la qabanayay ee la dhibayay la joojiyo. Bas kolkaa dadka la dhibo ayuu qofka xeerka diidaya, laakiin haddii xeerkii lagu camal falo oo lagu dhaqmo qofku wuu ogolaanaya.
Waan gartay.
Marka intaa baan doonayay inaan u sheego, aan xasuusiyo korleelka.
Sax.
Tani baa bahashan tabletka, xabadda tabletka hadda tusayay.
Ha.
Dariiqa reerteyga run ahaan waxaa lagu camal falaa askartii oo baabuurka jooga unbaa controlayo, baabuurkii kaxaynayo inakeen kale.
Waan gartay.
Laakiin tabletku waxa uu aan umalaynaya weli waa ese baan umalaynaya, xabad amba labo ayaa la haystaa baan umalaynaya.
Waan gartay.
Laakiinse waxaa lagu shaqeynaya waa afkii weyn, afkiina waxaa maqan contraventionkii way ka maqantay booliiska, amba dee budgetegii una haysan uu ku waxaysanayo ayuuna haysan.
Waan gartay.
Amba laguma talagelin oo inay haystaan looma talagelin, laakiin horta contravention la gooyo dariiqa ma jirto. Xeerkuna wuxuu fasaxayaa oo qasab oo daruuriya inaa la gooyo contravention.
Waan gartay.
Contraventionka afar fay bay ka badan tahay. Xabadda fayda u horta waxaa la siinayaa ninka baabuurka wata, xabadda labaad waxaa loo dirayaa procureurka, xabadda saddexaad waxaa loo dirayaa direction de service des mines baa loo dirayaa, xabadda afraadna booliiska haysanaya.
Waan gartay.
Kolkaa xeerku wuu fiican yahay, korneelka inaa lagu camal falo aad baan ku faraxsannahay, waan ku hambalyanaynaa, laakiin sideedii haddii loo wadaa kasii habboon baan u malaynayaa.
Aad baad umahadsan tahay Ducaale Cafle, waan kaaga mahadcelinaynaa. Korneelkuna uu kuu jawaabi haddii aad telefishinka aad hor fadhidid ninkaasi.
Wuu fiican yahay Ducaale, aad baan isu garanaynaa, waana wada shaqayn jirno, mas-uul baanu ahaan jiray. Waxa weeyaan horta waxaan u maleynayaa Ducaalo waxyaaba qaarkood waxaad u baahan tahay inaad dib ugu noqotid. Xeerku wuxuu dhigaa waxa la yidhaaho simple contravention, waa dembiye barhkood iyo contravention kale ka duwan oo lourde contravention afkayga aan ku nidhaahno, laakiin xeerku uu dhigayo in baabuurka halkaa uu joogo lagu joojiyo oo uuna ka dhaqaaqin. Haddaan dib kugu herceliyo Ducaale, waxaa ka mid a in xeerka dhigaya in qofka halkaa lagaga dhadhacay baabuurka waa qofku hadduu bilaa assurance yahay. Baabuurka hadduu bilaa assurance yahay, wax kastoo la socda halkaa uu joogo inuu ka dhaqaaqa maaha, inuu ka dhaqaaqana maaha, weliba in halkaana askarigu uu ilaaliyo maaha, halkaa inuu kaga tago weeyaan, uu xidhxidho oo weliba mas-uuliyaddu ay korayso qofkii lahaa inuu halkaa isagu bixiyo frais de gardiennage. Waa xeerka waxa dhiga, maaha annaga waxa waxayna. Waa kow. Waxaa jira carte grise-ka, waa laba. Dembiye caynkaasoo dembiyada culus aan idhahdaa jirta oo xeerku dhigayo in halkaa lagaga dhadhiciyo. Xeerka yara fudud ee nidhahna simple contravention waxa weeye qofku beriyo, maxaan ku dhahay, signaalkii uu iloobay ama horuu socon waayey. Jidku wuxuu leeyahay linan la kala maro, halkaad socotay waad ka beedho, halkaad u beedhiso waad sheegi weyday ishaaradii tilmaamaysay inaad beedhaysid. Waxyaabaha caynkaa yar fudud waa waxa weeyaan qofka in la siiyo contravention 30 cishana gudahooda iskaga bixiyo. Taayina waa tii maalinta dhowta aan ku dhawaaqayan lahaa, waa lainii ogol yahay, waana la maqlay in intii kadibna waa la bixiyaa. Boinde malaha una la kulmin baan umalinayaa xildhibaankuye, waa la bixiyaa. Tabletkan qofku u sitaa, rasiigii carnet de contravention waan idhahnaa, buugil wax lagu taqsiraya uu sitaa, uu bixiyaa. Kaasi oo goorta hore talada aan nagu jirin oo aan ugu talagalnay iPadka yari in imprimante yar iyaan usoo iibino ay leeyihiinoo qofkan loogu daabaco. Barnaamijkii baa noo yar socon waayey. Iminkase isagii oo sita gudaha ugu dhex jiraba, sida kii Dubay uu ka arko, Dubay si fiican buu yaqaanaa xildhibaanku, waan umalanaya waa nin baaci mashruuc in badan buu tagaay. Kii Dubay oo kale ayaa jidka kusoo jiro, halkaa lagaga goyn doono, waxbaa ka walwalin, waana la gooyaa, waana la goyn doonaa.
Wixii sample salaantana uu ka hadlay ciidamada.
Salaanta waxaan filayaa askartu inteeda badan ba way bixisaa. Qof dabilaadan oo ka booda way dhici kartaa. Teeda kale waxaan ugu daraya weliba doonay si fiican inaan u garansiiyo xeerka. Wuxuu xildhibaanku yidhahayd qofka haddii la dhibo waxay ku ajburtaa inuu xeerka boodo, waa khalad ban lahayd. Qofka xitaa haddii lagu khaldamo waxa habboon inuu xeerka xajisto, waayo xeerka ayuu kaga adag yahay. Anigu xeerka ma weyni, maanta booliska waxaan odhan karaa anaa ugu weyn. Anigii haddaan dembi galo xeerku way qabtaa, ummaddaan ula simanay. Marka haddii aan gafo oo aan askarnimo ku gafo, kama dhignada qof kalena inuu ila gafo. Khalad khalad laguma saxo, waxaa lagu saxaa dhanka wanaagsan. Qofku hadduu ku gafo waa qof bilaadana, askari ha ahaado amba shicib ha ahaade, in xeerka lala tigsado unbaa habboon. Askartaa nagu gafto sidaa daraad baa anaguna xeerka u ixtiraami lahanay, ma qurux badno. Askartu hadday gafto mas-uuliin bay leedahay, diyaar baanu nahay. Isagoo mas-uul buu ahaan jiray xildhibaanku, mas-uul buu ahaan jiray, nin sargaal u ahaa. Hadduu askari uu leeyahay dembi lagu soo sheego, wuxuu kamid ahaa ragga qaraar ka qaata. Iminkana sidii un weeyaan, waxba isma bedelin. Hadday dembi leeyihiin askarigu dembi kala kulantid mataqaantaay, diyaar baanu nahay inaan waajibkiisa ka marno.
Telefoon kale aan qabanayna. Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam warahmatullahi wabarakaatu.
Walaal, magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Waxa weeya waa Fure Muumin Lele.
Fure, aad baad umahadsan tahay. Maxaad barnaamij kaga qayb qaadanaysaa?
Horta waxaan ahay nin diro walaatay. Baabuurta dhaadheer wada. Cabdillaahi waa noqday korneelka. Waa korneelkii ciidanka booliska.
Waan gartay.
Okay, dee booliska inaan dhibnana ma aha. Inaanan dhibaanna ma aha.
Sax, waan gartay.
Xeerka iyo nidaamka iyo shaqaduna dee waa wax qurux badan.
Waan gartay.
Waraaqan u socda waa wax qurux badan. Waa teyga ixtiraama waa wax fiican.
Laakiin walaal, waxaa jirtaa marmar khaladka uu dhaca uu booliisku uu sameeyaa. Cabdillaahi, iminka waxaan ka maqlaya korneelka inuu lahaa xeerku cid waliba u qabtaa, booliiska hadduu nagu gafo. Okay, waa runtii, haddii booliisku nagu gafo wixii naga qabanaya booliiskana waa inaan helnaa.
Waan gartay.
Laakiin de haddii khaladkii adiga uu saarayo, war walaal, shaygaasi adigu shayga shida ma yaa ka bax dariiqa haddaad tirahdo meel lagu idhaaho, dee Ilaahay mooyaan cid kaloo dee walaal kaa qabanaysa oo kale ma jirto.
Waad u jawaabi Waan gartay.
Deedna dee haddii qof nin dhexayn waayana oo booliiska nin kamid a adiga iyo askariga nin dhexayn waayana, ina kamera suufi samaynayso lagaa eegayo dhulkaasoo ma jirto.
Waan gartay.
Dee waa inuu iyo kala la helaa.
Sax, marka
Booliisku inuu shaqadiisa qabsado aad baan u ixtiraam leeyahay. Wax badan baa maanta Cabdillahi uu qabtay, wax badan baa maanta walaalkay waddankeena ka joogsaday. 20 sano baa shoofeer ahay fee maanta ka baxo agsidaa xun baa dhici jira xun.
Waan gartay.
Ninba intuu baabuurka uu wado, inuu baabuurka uu iska joojiyo, uu ka baxo, uu ka baxsado baabuurkii uu waday, ummadda Ilaahay uu waday. Yaan aragnay walaal inaa booliiskuna sharcigiisi iyo nidaamkiisi iyo mar waliba uu sameeyo control, anugu raalli ba ka ahay.
Waan gartay.
Wallahi kala baa baabuurta wadaa buri, wallahi intaan gara walaal, oo intuu baabuurka ka boodo baxsanaya.
Waan gartay, ha.
Anugu raalli baan ka ahay Cabdillaahi, shaqadiisana raalli baan ka ahay. Wax yaroo khalad aa jira, inta khaladkana Allah naga qabto. Booliiska Ilaahay dee iyakana shaqadooda way wada, rag dariiq jooga, ceeb jooga, khalad way samayn karaan, waa bini aadan, laakiin inaan eegnama inta badan ee fiican ay qabanayaan hala arko.
Aad baad u mahadsan tahay.
Marxaba walaalayo.
Waa kaaga mahad celinaynaa ka qayb qaadashada barnaamijka. Haye.
Waxaan u maleynayaa Fure isagaas saxaabad ina Fure. Waa run oo u baahan tahay askarigu hadduu khaldamo wax nii dhexeeya inay jiraan. Waxaan u malaynaya askartu mas-uuliyiin bay leedahay. Mas-uuliyiinta ay askartu leedahayna dad la garan waayi kara maaha, oo dad la wada garanayaan nahay magaalada ku dhex jira.
Telefoonadooda la heli karo.
Telefoonadooda la heli karo, ma la joojin karaba. Ragga gaari beriga wadana waan is wada naqaanaaba inteeda badan, magacaan isku wada yeernaa, hebel hebel baan isnaqaanaa. Marka waqti kastaba waan kulmi karnaa. Hadduu askarigu dembi leeyahayna waan ka qabanaynaa, diyaar baan unahay. Waxaa soo koobi doontaa saan halkan aan ku soconno ee ah in kamerooyin lagu dhajiyo ayaa waxaaba koobi doonta. Waxaan haddii tolo wax lagu wada hadlaaba inuu jiri doono.
Waa lagu kala
qofka la hor dhigi doono, haa.
Sidaan mar hore soo sheegaynay, waxaa jira mararka qaar oo aad ku qasban tahay inaad xeerka u hogaansanaatid oo aadan haba yaraatee
Mar baa had iyo jeer waad ku qasban tahay.
Adoo dalka dibadiisa jooga, laakiin dalka gudihiisa marka aad joogto inaad wax diido, taasina dhinac waxay kasoo galaysaa dhinaca wadaniyadda qofka. Waxyaabaha ugu horeeya ee inuu wadan yahay qofku muujin kara waxaa kamid ah inuu sidaas sheegaysay xeradiisa iyo xeerkiisa horta ku tixgeliyo. Su-aashii aan ku weydiiyo ahayd dadka bal marka ay dariiqa ka tallaabayaan inay si u yaacyaacaan baa dhacda, iyaga xal maxaad ugu haysaan?
Feruushku leeyahay waa loogu talagalay inaad aragteen kan mooyaane, birta dheer ee gaadiidka u tilmaamaysa maahane, tiyora gaaban baa hoos taalla oo qof ku tasuuran yahay. Qofkaas dee markuu akhtar yahay in la dhaafo weeyaan, markuu caasi yahay inuu ka joogsado weeyaan. Ayaan darra dadkeenu inta badan dee uma fiirsaanay sidii horaa loo yaacaa. Iyada laftigeega xeerku u dhigaa in Xeerku u dhigaa oo xeerku sharciyo way ku qoran yihiin, qaraaro laga qaadan karo, laakiin inta badan waxaan isku daynaa qofka inaan waanino ma waa khaldantay, ka joogso, ha marin, adiga halis ku tahay.
Taqsiir ma kusoo socotaa dadka? Way tahay.
Waan gartay.
Dee waxaan umalayn ininkuna nagala qaadatiin baa loo baahan yahay.
Wacyigelin baa loo baahan yahay.
Wacyigelin baa Khaas ahaan mediyaga aad baa loo dhegeystay.
Weliba gaadiidka bulshada oo kale sida basaska oo kale waxaa la sahaminayaa in meelo gaargaara ay joogsadaan, bal arrintaas ka hadal.
Waaba la bilaabay oo barkood ma inaad aragteen, waa lagu waxeeyey, inkastoo dee formiga hore la yaqaan ahayn, iyadoo bira oo taablo yar ku yaallo waa la dhigay. Iyaduna iman doontaa dee in hadda tolo aan idhaahno, waayo waxaan sir sugaynaa in nidaamku inuu iswada raaco oo wuxuu wax ku fiican, wax walba ku fiican yahay in dadku iyaku ku dhaqmay waxaan loo waxeeyey inay iyaku hanuunsanaadaan, iyaka dantooda xitaa laftigooda weeyaan hadday fahmayaan. Waayo baabuurkaad wadatid haddaad kolba joogitaankiisu u bato, waxa ugu yar mataqaantaaye dhibaatada ay gaadhayso waa bareega qabanaya yaa hore u dhamaada, jajaba, dhibaato badan ku timaada. Isaga laftigiisa ninkan gaadiidka wata ee baabuur wuu ku dhib qabaa sidan ku jiro. Hadduu dee nidaamkaasi basaska loo waxeeyey uu hanuunsanaado, dhibaataduna way ka yaraanaysaa. Waxaan u malayn gaadiidkiisiina uu badbaadi. Marka horta dee in ay dhannaato, waayo waxaa ku daba xiga Halkaa la joogsanayo baska loogu talagalay in laga dhigo iyaka laftigooga noocyo laga dhigo, nin kastaba uu jid gaara leeyahay oo loo tilmaamo jidad gaara, nin halkaa uu maraya, qayb kale halkaa ay maraysaa, nooca calaamadda caynkaasay leedahay. Waxa oo dhan xil la soo raaciyo. Waxaan umalaynayaa in dadkan inta badan iminka odhanaya waqtiga qaarkood lama helo baarxumligana in ay ka yaraan doonto, dhulkanu ku badan yahayna ay kala baahi doonaan, in una hanuunsanaan doonaan, maxaan ku dhahay, joogitaanka dhulka loogu talagalay inay joogsadaan oo wanaagsan.
Mudan agaasime, isla su-aasha taad ka dhawaajisay ayaa waxaan jecelahay, inkastoo barnaamijkan aan ka hadlayno uu yahay nidaamka xeerka cusub ee badbaadada gaadiidka, su-aal haddana qof kastoona daawanaya, maadaama maanta agaasimihii booliska Coronel Cabdilaahi Cabdi uu fadhiyo, uu jeclaan lahaa inuu ku weydiiyo, inaan ku weydiiyaan jecelahay. Su-aashaasi waxay tahay dadka gaadiidka raaca, dad gaadiidka bulshada u adeega ee basaska u badan, inteena ugu badan baa raacda. Baabuurkii isaga oo u socday Sheekh Muuse ayaa waxa uu arkayaa koox meel taagan oo buuxda, wuu iska qaadanayaa laba qof oo Sheekh Muuse u socdayna halkaas bay ku cadilnaanayaan. Arrintaa ma waxba ka qaban kartaa?
Waxaa laga qaban karaa waxa weeyaan, qofka biniaadamkii kol haddii aad ogolaatid inaad qaadid, waxaad ku qasban tahay halkii aad mataqaan tahay kuu soo raacdad ku heshiiseen inaad gaarsiisid. Raggan waxaynaya in markay in ka badan intay helaan waan dhaadhicinaynaa oo way u xoog sheeganayaan.
Iyo doorashay leeyihiin iyagoo balaas Maxamuud Xarbi socda ayaa basasku ay kuleeyihiin dadki intay iska dhaafaan dadkii waxaad arkaysaa daba caymadaya, waa Belbela maya, Hodan maya, maxay marka inay kala doordoortaan baa dhacda. Arrintaasina dhib weyn bay ku haysaa shacabka.
Waxa oo dhan waxaa dawo noqon doonaa sidaan sheegayo marka loo kala waxeeyo jidadka, waayo markaan anagu dee inta badan askar dariiqa joogtay waxay la kulantaa jid baad arkaysaa Belbela aan baabuurba marin amba in yaroo kamanay marto, dadkuna ku badan yihiin. Waxaad arkaysaa jid kale oo baabuurta iswadaba socoto oo shantii midhidhba laba saddex baabuur ku marayso, barhkood ay iska faaruq yihiin. Waxaan isleeyahay waxay u baahan yihiin mararka qaarkood in lagu asburo oo la yidhaaho wadantaadaad garan laadahe halka kale haddaad martaa kaaga faa'iida badnaan lahayd. Isagu wuxuu haystaan kan u mari jiray inuu dadka helayo. Waxaan garanay bilmetal dadka Bikaduus ka yimaada ee route nationalka soo maray in subaxay ku dhibaato qabaan. Baabuur inuu kii maraa Sheekh Muuse amba Catron Smago balaaskii uu iskugu tago Nuur Madoobe uu iskugu tago. Hadduu yar hore yar dhaafo oo loo socdo dad intaa ka badan buu heli lahaa laga yaabaa. Waxaa ka dhacaya meesha waxay leedahay subaxiina waad naxaysaa. Dee wax u yar baahantay in gacanta lagu qabto, waana la wadaa baan filayaa oo wasaaradda ku shaqalay way wadaa hawshaase, laakiin in loo dedejiyo, laisku daba rido, jidadka loo kala tilmaamo nin kastaba. Waxa marka la kala tilmaamo waxaa la garan karaa jidkaasi baabuurta gaadiidka inta maraysa inay ku filan tahay iyo inay u baahan tahay la kordhiyo, jidkan kale inta maraysa inay wax hesho iyo inay wax helin. Marka waa isku dheeli tiraada waxaa odhanoo mataqaantaa.
Teleefanadii ugu dambeeyay baan qabanayna. Alo, asalaamu calaykum. Aad baad mahadsantahay walaal, magacaaga iyo halkaad ka soo hadlaysa?
Magacaygu waa Maxamed Cumar Axmed, waxaan ka soo hadlayaa xaafadda Balbala ee Vietnam.
Haye, maxaad kaga qayb qaadanaysaa barnaamijka?
Waxaan kaga qayb galay horta marka waxaa ku dooganaysa waan ku hablayaa korneelka Abdulaahi Cabdi. Talabaad waxay laba su'aalood baan doonaya soo jeeday, mid Faaduma halka biniaadanka feel markay ka tallaabayaan. Taas baan doonaya. Talabaadna mid baan doonaya dhinaca askarta shaqeynta magaran feel agteeda yar markaad 30 mitir laga dhaafay maalmaanta Khamiista oo kale la shaqeynaya alt booliis ama tir laleeyahay baaro la baarayo.
Waan gartay.
Feeda agteeda yar baa la dhigaa, maxay ahayd magaran, baanooga xisaabta. Markaa taan baa jeclaa inaa feel laga yar dheereeyo si eeda meesha oo qiyaash badan ay ku yeelatay feel hoosteeda.
Waan gartay.
Waa taabaan kusoo daray talo, sida kale uu ku mahadsan yahay korneel.
Aad baad u mahadsantahay walaal, waad ku mahadsantahay ka qayb qaadashada.
Waad mahadsantahay, waa talada waa laga maqlay, waan isku noqonaynaa, waa la toosin haddii la yidhaha.
Sax, su-aalihii ugu dambeeyey iyo gabagabadii baan joognaa barnaamijka ee Faadma.
Mudane agaasime, bal shacabka Jabuuti oo inta aan telefon noo soo dhacday ay dad badani ku hambaliyeynayeen, Dad badanna ay wax u kordheen oo ay u biireen su-aalihii aan ku weydiinay iyo kuwii dadku ay ku weydiiyeen oo jawaabo waafiya aad ka siisay, maxaad ka rajeynaysaa xeerkana? Waxa aad tiri wax ku noqod ama laha, maxaad ka rajeynaysaa shacabka reer Jabuuti?
Waxaan dadku horta waa wuxuu Ilaahay naga dhigo madqaata. Waxaan wada doonaynana waa wada wanaag, inuu dalkeenu wanaagsanaado, dadkeenu wanaagsanaado. Waxaan de ummadda odhan lahaa, walaalayaal, si aan u qurux badnaanoon ummadda kale ula jaan qaadi karno,
Waan gartay.
Waxaan jeclaano had iyo jeer dalkeennu wuxuu leeyahay xeer inaanu hanuunsanaano. Haddaan u hanuunsanaano, wax walba way noo hagaagayaan.
Waan gartay.
Keenna aqoontiisu ay gaaban tahayna amba aan garanayna, in aan dhanmaad ka joogsanoon u wada sheegno, nidhaahno sidaa aad u socotid ma wanaagsane, sidii ka qurux badneed waa xeerkood ixtiraamtide, xeerka usoo noqda. Taa haddii la wada yeelo, dhan maata la wada maro, waxaan u malayn reerkeenu reer la degi maayo, meel dheerna waan gaadhaynaa. Sida uu jecel yahay madaxweynehenu uu noogu hanwen yahay ugu dadaalayana, waxaan u malaynaynaa abaalgud ba u noqon oo wuxuu noqon madaxweyne dad hanuunsan haysto, xeerka ixtiraama.
Aad baad u mahadsan tahay. Gabagabadii kolley hadalkaasi gabagabo iyo gun ayuu u ahaa baan filayaa barnaamijkeenii toddobaadka.
Laakiin inta yar intaan ku daray.
Wixii aad ku daraysay? Sax, diyaar.
Kani had jeer xeerku xadgudbay aynu ogolayn, waxaan ugu ballan qaaday inuu dheeraynayn.
Waan gartay. Meel dheer ma gaaro.
Xeerku waa wax adag, weliba khaas ahaan raggani feruuska ku ciyaaray amba asiraanska, waxyaabaha halista biniaadamka halis gelinaya. Raggaas waa inay ku talagalaan in saacdan ugu hor iman doono oon ku dhici doono oo in yar loo dhaafin. Marka waxaan jeclahay inta halkaa isla gaarin inay dib uga noqdaan, ay noqdaan kuwii u hanuunsan xeerkooga, nafta biniaadamkana badbaadinaya. Wadatooda halis bay geliyeen, ta biniaadamku ha badbaadiyaan. Intaa baan ka codsanayna.
Hagaag, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, mudane agaasimaha guud ee ciidamada booliiska qaran, Colonel Cabdilaahi Cabdi Faarax, oo barnaamijka nagu marti ahaa. Waan kaaga mahad celinaynaa waktigaaga qeybta aad naga siisay. Waxaan u mahad celinaynaa oo kale saraakiisha ciidamada booliiska qaran iyo ciidamada kale ee barnaamijka ku sharfay joogitaankooga. Dhammaantood waxaan ka leenahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin ka qaybgalka barnaamijka Xogogaal ee toddobaadkan. Waxaan u mahad celinaynaa farsamo yaqaanada barnaamijka kaalin weyn ka galay, aniga iyo Faadimo Maxamuud. Barnaamijkii toddobaadkana intaas ayaan kusoo gabagabaynay. Kulankeena kan xigay inta ka horeysa waxaan isku dhaafaynaa nabadgelyo.